Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha cusub ee garoonka Mire Awaare iyo munaasabadda koobka ciyaarta lagu weyneynayo 1da Agost ee xuska sanad guurada 21aad ee markii la aasaasay Puntland. Mudane madaxweyne, waqti waa cidhiidh, ma doona inaan ku dheeraado. Runtii waxaan doonaya inaan kuu sheego ama ku xusuusiyo, halkan waxaa maanta farxad weyn u ah dhalinyarada Puntland wixii hadda ka dambeeya inay heli doonaan garoon cagaaran oo caalami ah, islamarkaana hab casriga u dhisan, laguna qaban karo ciyaaraha caalamiga ah, islamarkaana la jaan qaadi karaya garoomada caalamka. Madaxweyne, kusoo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaya inaad kelmaddaada halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka gobolka iyo degmada, xiriirada kubaddaha ee Puntland, ururada dhallinyarada, guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha weyn ugu fadhida dadka reer Puntland oo ku soo beegantay 21 guuradii aasaaskii Puntland. Waxaan ku faraxsanahay in maanta munaasabadaha toddobaadka iyo Puntland ay qayb ka noqoto dhagaxdhigga garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xukuumaddan waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada iyo horumarkooda. Waxay si gaara ahmiyad u siin doontaa dhinaca sboortiska oo ah qaybaha ugu waaweyn ee isdhexgalka bulshada iyo kobcinta garaadka iyo jismiga bulshada iyo dhallinyarada. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo xukuumad ahaanba in muddada aan joogno garoommada Puntland xooggooda magaalooyinka waaweyn ay ka dhismi doonaan garoommo casri ah oo u qalma cayaaraha waaweyn in lagu qabto. Waxaan maanta halka caddaynaynaa qaybta koowaad inta ka dhiman ee 100,000 ah 5ta bisha Agost inuu bilaawado, dowladduna ay ku ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa inay dhammaystirmo wejiga kale ku xiga iyaga iyo magaalooyinka kale ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, oo saddexdaas ah fayska koowaad oo aan rajaynayno inay kacaan, kadibna kuwa kale ay ku xigaan haddii Ilaahay idinka. Waxaan rajaynayaa oo iyadana golaha xukuumadda ka mid ah in dib loo soo celiyo naadiyadii Puntland oo qorshihii hore wax laga beddelo, oo naadiyadu ay ku bataanaysnaadaan wasaaradaha dowladda si bajetkooda loo xalliyo. Waxaan rajaynaynaa cayaaro iyo wareegyo joogto ah oo dhallinyarada aan ka kala goyn inay qabsoomaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay qayb weyn kaga noqon doonto horumarka Puntland ay gaartay. Haddaysan dadkeeda horumarin, horumarka dhismuhu macno samayn maayo. Marka waxaan ka rajaynaynaa dhallinyaraduna iyaguna inay u diyaargaroobaan inay dhismo caqli fiyow la yimaadaan. Anu hadda maba garanayo dhallinyarada goora cayaaraysa, maxaa yeeley inta badan ama howlo kale ay ku jiraan aan isla garanayno ama khadka waa ka maqan yihiin. Marka waxaan ka baqaya garoomada wax ku cayaara in la waayo. Marka waxaan rabaa in dib loo soo noqdo oo hiwaayadda caafimaadka qofka u leh wakhti la geliyo, Facebook iyo brobagandada la yareeyo, tartanka dagaalka Facebook lagu galaayo garoomadana la isugu soo baxo, saasaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidii la odhan jiray jismi caafimaad qaba ayaa caqli caafimaad qaba, ayaan u rajaynaynaa in dhallinyarada reer Puntland jismi iyo caqli caafimaad qaba oo la dagaalamo mukhaadaraadka, oo la dagaalama rajaxumada, oo la dagaalama kufsiga, oo la dagaalama caadooyinka xunxun ee dhan ee ku soo batay bulshada. Waxaana wasaarad ahaan iyo ururada dhallinyarada si dhow uga wada shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo dhowaan lagu dhawaaqi doonaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo qayb ka qaadan doona noloshooda inuu wax ka beddelo. Waxaan rajaynayaa arrimahaas waaweyn ee dhallinyarada ku wajahan ee ballanqaadyadeenna ku xardhanaa inay rumoobaan haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.